Diiwaangelintu waxay ka socotay saddex degmo: degmada Qardho iyo degmada Ufayn iyo degmada Ayl. Si wanaagsan oo xawliya bay ugu socotay. Waxaa ka horeeyey diiwaangelinta barnaamij xoog leh oo ballaaran oo wacyigelina oo ay ka qayb qaateen ururada siyaasadda, guddiga doorashooyinka, dowladda, nabadoonada, dhalinyarada, ururada haweenka, hay-adda Buunsa, Diakonia, maxaan ku dhahdaa, BDRC. Barnaamijkaas oo ballaaran oo wacyigelina baa ka horreeyey. Diiwaangelintiina hadda waxay maraysaa gebagebo, dadkuna si fiican buu isu diiwaan geliyey. Barnaamijkanana waa barnaamij guulaystay weeye, insha Allahu tacaala. Wixii ka dhimana dabadaa la iska raacinaya haddii lahayd.
Goormaa marka lasoo gabagabaynaya?
Way kala horreeyeen. Qardho oo kale waxaan umalaynayaa inay maanta ama beri soo gebagabeyneyso, iyada ugu horreysay. Aylna waxay soo gebagaboobeysaa insha Allahu tacaala 5ta bisha. Ufaynna waxay soo gebagaboobeysaa 7da bisha meelahaas qiyaasta baan umalaynayaa. Laba laba casho bay kala dambeeyaan oo tababarka u kala horreeyey. Marka adigu haddii lahayd ma usbuucan gudihiisa un bay waxoo dhami soo gebagaboobayaan haddii lahayd. Ma diiwaangelintu 13 cashay markii hore ahayd. Madaxweynaha wuxuu ku daray afar afar casho oo si dadku ay jaanis u helaan oo isu sii diiwaan geliyaan, oo ciddii markaa ama meel fog jirtay ama aan soo gaadhayn goobaha diiwaangelinta, afartaa cashada madaxweynuhu gadaal kaga daray.
Waa gartay. Diiwaangelinta marka lasoo gabagabeeyo, maxaa xigi doona?
Waxaa xigi doona dadkii isdiiwaan geliyey in loo sameeyo ID-yadii, kaadharkii in loo sameeyo, dabadeedna goob walba lagu celiyo kaadharkoodii iyo dadkii iska diiwaan geliyey, degmo walbana lagu dhejiyo dadkii isdiiwaan geliyey oo la shaaciyo oo la yidhahdo degma Qardho intaasaa iska diiwaan gelisay, Ufayn intaasaa iska diiwaan gelisay, Ayl intaasaa iska diiwaan gelisay, dabadeedna dib loogu celiyo dadkii kaadharkii loo sameeyo. Taasaa xigi doonta haddii lahayd.
Goormaa marka la qabanaysaan doorashada golaha deegaanka ee saddexdaa degmo?
Haddii Ilaahay idmo, dee marka la qabanayo doorashada waa dhaqso haddii Ilaahay idmo. Kolley doorashooyinkii dowladda federaalkana waa kuwa ina saaran, laakiin marka saddexda degmo ee doorashadooda lagu dhawaaqayo waa guddigaa ka fadhiisanaya, kabacdina madaxweynaha wuxuu kusoo saarayaa bulletin official degmada kusoo saarayaa. Marka waa laga tashanayaa, processkay ku jirtaa, waa un muddo dhow oo dhaqsaa haddii lahayd.
Saddexdaa degmo arrinteeda marka laga soo gudbo, maxaa xigi doona?
Saddexdaa degmo doorashadooda marka laga gudbo, waxaa xigi doona degmooyinka kale ee Puntland oo dhan oo loo baxayo, wacyigelintii laga bilaabayo iyo habraacii iyo barnaamijkii lasoo maray ee saddexda degmo laga soo maray, maxaa inaga khaldamay, maxaa inoo sax inoo noqday. Gobollada kale iyo degmooyinka kale la aadayaa, wacyigelintii baa lagu bilaabayaa, meelahaan xafiisyadu ka furnayn baa xafiisyadii laga furayaa. Saasaa marka hawsha u soconaysaa oo xawliya haddii lahayd.